Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena caawa kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey natiijada rasmiga ee doorashada Somaliland oo la helay iyo guusha musharax Ciro oo si rasmi ah loo xaqiijiyey. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa tirada codadka ay heleen dhammaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland, goobaha ay ka kala heleen, halka uu Muuse Biixi uu ka taagan yahay iyo dabaaldegyada waaweyn ee ka soconayo Somaliland. Maxaa ka jira warka ku waramayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu qadka taleefonka kula hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah musharaxa la saadaalinayo inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa war arrintaasi ku aadan madaxweynaha Somaliland uu isku diyaarinayo xil wareejin iyo xog sheegayso in madaxweyne Biixi uu aqbalay natiijada doorashada ka hor inta aanay si rasmi ugu dhawaaqin guddiyada doorashooyinka ee komishinka Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa xilli goordhow komishinka doorashooyinku ay ka hadli doonaan natiijada rasmiga ah iyo natiijada hordhaca ah ka hor inta aanan loo gudbin maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo go-aan ka gaari doonto cidda ah musharaxa guuleystay ee doorashadii Somaliland ku guuleystay. Warbixin iyo macluumaad xasaasi ah oo ku aadan natiijada rasmiga ah ee la helay iyo sida loo codeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa, inagoo mid mid u dul istaagi doono xisbi walba iyo gobol walba natiijada uu ka helay, taasi oo idiin bidhaamin doonto halka ay xisbiyadu kala marayaan iyo sida loo kala guuleystay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ceeb la yaab leh oo ku dhacday musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo gebi ahaanba hadda ka baxay siyaasadda Somaliland iyo weji xumadu uu kaga baxay siyaasadda Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa ceebta ku dhacday Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa wararkeenana ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo caawa u yeertay xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka ka tirsan. Waan idiin soo gudbin doonaa guux xoogan ee magaalada Muqdisho ka jiro. Wararka kale aan idila wadaagi doono barnaamijyadeedkanana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo ka fakerayso in dacwad culus ay ka gudbiso dowladda Etoobiya kadib markii Etoobiya ay ku dhawaaqday inaysan ka bixi doonin joogitaankeeda Soomaaliya. Waan idinla wadaagi doonaa wararkaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo aan idiin qarinayo ayaa barnaamijyadeedkeena qayb ka noqon doona. Fadlan daawade, nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube-ka si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalkeena. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey natiijooyinka doorashooyinka Somaliland, goboladii harsanaa iyo natiijooyinka laga kala helay, iyo madaxweyne Ciro oo guushiisu ay banaanka taalo oo ay miiska saaran tahay. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagaynaa natiijada rasmiga ee tirinta codadka gobolka Awdal oo soo dhammaatay. Guud ahaan gobolkan waxaa ka codeeyey 85,469 kun oo muwaadin oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland. Degmooyinka gobolka Awdal ayay sidan u kala heleen musharaxiinta codadkii la dhiibtay. Xisbiga Wadani waxa uu ka helay Boorame 44,771 cod. Kulmiye waxuu ka helay 13,154. Ucidna waxuu ka helay 155 cod. Degmada Baki oo gobolkaasi ka tirsan, Wadani waxuu ka helay 11,923, isaga ayaa ka horeeyo mar kale Kulmiye. Kulmiyena waxa uu ka helay 1,085 cod, halka Ucidna uu ka helay 27 cod. Saylac waxa ay ka heleen xisbiyada tartamay: Ciro waxa uu helay 5,360, Muuse waxa uu helay 2,446, Faysalna waxa uu helay 46 cod. Lughaye Ciro waxa uu ka helay 5,281, Muuse waxa uu ka helay 1,206, Faysalna waxa uu ka helay 15 cod. Wadarta guud codadka gobolka Awdal waxay noqotay 85,469 kun oo cod ah. Ciro 67,335 kun oo cod ayuu ka helay. Muuse waxa uu ka helay 17,891 kun oo cod, halka Faysalna uu ka helay 243 cod. Marka la isku duuduubo, Ciro waxa uu Muuse uu kaga guuleystay gobolka Awdal codod dhan 49,444 kun oo cod oo muwaadiniinta Somaliland ka mid ah codadka ay dhiibteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in codadkaas iyo si lamida kuwii kale ee hore ee natiijooyinkooda horudhaca usoo baxeen ayaa waxa ay noqdeen kuwo go-aamiyey natiijooyinka, maadaama goboladaas ay ahaayeen natiijooyinka rasmiga gobolada laga sugayey. Tanina waxay ka dhigneed guusha Ciro oo si adag kaga guuleystay Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha hadda talada haya. Warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegayeen Madaxweyne Biixi uu qodka taleefonka uu kula hadlay musharaxa ka guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la wareegi doono madaxtooyada Somaliland marka guddiyada komishinka doorashooyinka Somaliland ay natiijadan u gudbiyaan maxkamadda sare ee Somaliland, iyaduna ay ku dhawaaqdo musharaxa sida rasmiga u guuleystay. Ayaa la rajaynaya in Muuse isku diyaariyo inuu xafiiska wareejiyo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi qadka taleefonka uu kula hadlay Madaxweyne Ciro, islamarkaasina u hambaliyeeyey oo ugu hambaliyey inuu ku guuleystay talada Somaliland. Muuse Biixi ayaa sameeyey tallaabo taariikhi ah, taasi oo ka dhigan in uu markaasi muran uusan ka keenin natiijada doorashada oo uu aqbalay Madaxweyne Ciro. Guushiisu sidoo kale waxay ka dhigneed guul taariikhi ah oo uu gaaray, maadaama isaga oo xisbi mucaarad ah uu codadkii ugu badnaa uu kaga guuleystay musharaxa xisbi muxaafadka ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubay, arrimahan oo idil ayaa muujinayo sidaa ay u hirgashay dimuqraadiyaddii Somaliland, iyadoo dunida oo dhanna ay la yaabtay taariikhda ay dhigeen dadka Somaliland kadib markii ay doorteen hogaankooda cusub oo cod markaasi ay ku kala saareen dhinacyada ku tartamayey talada Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkeena. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro caawa haddii aanu fiirno, Faysal Cali Waraabe waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland. Ninkan ceeb iyo fadeexadtii aheyd ayaa ku dhacday kadib markii uu isku dayey in uu xisbigiisa soo saarto, balse ceebta ku dhacday waxay ahayd waxa uu gebi ahaanba uu ka baxay saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Sidaan ognahay, xisbiyada Somaliland 10 sano ayay leeyihiin muddo inay haystaan markii ay kusoo baxaan nidaamka xisbinimo. Doorashadii Somaliland, Faysal Cali Waraabe waxa uu waayey midka madaxtinimada oo xitaa ma uusan keensan cod ka daba dhow Muuse iyo ninka Ciro la yidhaahdo, balse cod aada u hooseeya ayuu keensaday. Booskiisana waxaa ciriirsaday oo awood ku galay xisbiga Muuse ee Kulmiye, kadib markii kaalmaha koowaad iyo labaad ay buuxsadeen xisbiyada Wadani iyo Kah, kuwaasi oo isbaheysi samaystay. Haddaba waxaa la leeyahay taariikh xumo midii ahayd ayuu Faysal Cali Waraabe uu kaga baxayaa siyaasadda Somaliland, isaga oo in muddo ah kusoo jiray siyaasadda Somaliland. In natiijo heerkaas u hooseyso uu keeno waxa ay muujisay heerka markaasi xisbigiisu uu ka joogo siyaasadda Somaliland. Haddana gebi ahaanba 10 sano oo hadda dhiman waa uu soo jabhaday doonaa, meeshana waa uu ka bixi doonaa nidaamkiisa. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa taariikh xumadaasi kaga baxay doorashada Somaliland. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb daawade. Warkeena kaleetana daawadayaal, caawa haddii aan sii eegno, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidaanu kasoo xignay ilwaleedo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, kulamadan ayaa waxay daaran yihiin sida ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga hortegi lahayd ajandooyin guracan oo ay damacsan yihiin siyaasiyiin doonaya inay ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qofkii codka ah. Maanta baarlamaanku waxa ay ansixiyeen markaasi dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha ee Soomaaliya, guddigaas uu guddoomiye u yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Arrintaas ayaa la sheegaya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo caawa uu kaga mahad celinayo xildhibaanada madaxtooyada Soomaaliya ayaana kulan cashaa loogu yeeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu farxay tallaabadii maanta ay qaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabeed lagu ansixiyey dhismaha guddigan doorashooyinka iyo xuduudaha oo in muddo ahba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu wax walbuu sameeyey sidii guddigan loo dhisi lahaa, maadaama dowladdiisu siyaasadeedu ay tahay in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa kala hore baarlamaanka ka codsaday in kulamadooda ay sii wataan, islamarkaasina fasaxii ay lahaayeen ay u baajiyaan qarankooda. Sidaas darteedna madaxweynuhu waxuu kaga faa'iidaystay fasaxa baarlamaanka inuu marsiisto ajandayaasha dowladdiisa. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka fikiraysaa in dacwad culus ay ka gudbiso dowladda Etoobiya, taasi oo maanta war ay soo saartay ku dhawaaqday inaysan ka bixi doonin howlgalka ATMIS, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ATMIS ay baxayso. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal uu ku daawacay Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay meel walba ay Etoobiya la istaagi doonto si aysan Etoobiya qayb kaga sii noqon joogitaankeeda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay In ay dunidu ku dacweyn doonaan Etoobiya, gaar ahaan Midowda Africa iyo dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay ilgaara u yeeshaan colaadda Etoobiya isu dayeyso inay ka abuurto gobolka haddii ay tiraahdo waxaanu dalka Soomaaliya kusii joogaynaa sharciyad. Innagu waxaanu nahay dal xura oo madax bannaan, mana ogolaanayno joogitaanka sharci darada ee Etoobiya, ayuu yidhi. Warka kasoo yeeray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana waa war iska hadal ah, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ku biirinaysaa, daawada, qodobkaas dowladda federaalka Soomaaliya uu ka jawaabtay warkii Etoobiya kasoo baxay? Aragtidaas.